War anagaa yaabnay Soomaaliya, waxaan ila fiiriya, dad baa ila soo wadaageen oo Soomaaliya joogo. Waxay dhaheen waxaan ahaynaa, bal noo fiiri. Waa kanaa waxaan, bal ila fiiriya wixii fargalkaas mujidaa camal ama fargalka dahab ka samaysan ama silver ka samaysan. Way daba raraacee, waxaa u malaysaa wax nool oo meel meeshii loo diray ayay aadaysaa. Haddana wuxuu kalagu sameynaya, u fiirsiyaa, dhexduu ka kala jaraya, laba u kala dhigaa, minduu soo qaadanaya, waa aragtaa, dhexduu ka kala jaraya, waa isku imaanaya, waa isku soo laabanaya, dib ay iskugu soo laabanaya. Film oo hadda kale ka fiirsa, Netflix ka fiirsado, oo actor oo waxaan ay leeyihiin oo waxyaabaha adiga xeebaan ah oo qof dhex galaayo, kadibna qofkii bahalkii ku shaqaysanaya. Filimkaas magaciisa ma xasuusta, isoo xasuusiye. Filimkaas oo kale soo xasuustay bu. Waxaan madow saan u egyihiin, waa waxyaabaha soconayaan. Adiga waxaa dhihi karaa ani xoolo jin waaye, waxay yihiin waa idiga daba geena kulli baa dadaa dheet xalwo waaye. Waxaan waa xalwo, xalwo ma xalwo haddii la kala jaro isku imaanays ma jirto xalwadii. So Som Science 101 aa daawanaysaa, insha Allah waa idinka dabageynaya waxay yihiin. Videoga meel fog noo gaarsiiya. Maalin kastana waxaa ka hadalnaa shan dhagax ayaa ka hadalnaa, ka sheekeynaa oo macdanta waddankeena. Waxaan waa waddankeena, macdanta waddankeena laga helo weeyaan. Waddankeena macdan ayaa ka buuxo aad aad u fara badan. Marka waa idinka dabageynaya haddii la yiraahdo videogan meel fog la gaarsiiya, otherskii like meel kasta noo taalo. So waxaan hadda idin tusinayay waxa weeyaan waa mercury. Haddaan aqoonin mercury waa noocan. Qaarka waxaa jira oo silver, tan waa sax, mercury saxda eh waa silver, silver camal waa eg tahay. Biyaheedana madow ma biyaha waa mercury. Waxaa lagu gartaa laba nooc, midaan oo tuuntana way ka ordaa, sidoo kaleedna biyahana way bedeshaa. Hadda baashan yar hadda caagad biyo ku jiro aag dhigto, colorkeedu waa video idin tusin doonaa, waa hadda ma haayo. Hadda aag dhigto colorka biyaha way bedelaysaa. Taas waa mid kartiin. Calaa kulli xaal mercuryda saxda ee waa tanaa. Iyadoo waxaa jirtaa oo casaan ama guduud oo budobudona waa jirtaa, iyadoo madowna waa jirtaa oo budobudo ah. Laakiin baashaas saa u kala jijiidmis markii la kala jaro isku imaanays badanaa. Horta waa mercury 100%. Horta waxaan dhahaa mercury waa, laakiin inay maado kale kula jirto aa u maleeyaa. So fideoyasha haddaa ka jeceshaa oo aad jeceshaa, maalin kasta waxyaaba badan aan ka hadalnaa oo shan dhagax ah. Maanta shan dhagaxaan soo diyaarinay aan ka sheekeyn doonaa, laakiin YouTube-kan ka daawanaysaa. Kusoo dhawaada Som Science 101. Haddaa weli subscribe noo dhihin channelkan, waa kaa codsanayna inaad subscribe nooda, like-ta noo saarto. Videoga haddaa ka hesho like-ta noo saar, waana mahadsan tahay. Maanta waxaa ka hadlaynaa shanta dhagax ugu horeysa oo turquoise aan ku bilaabaynaa. Turquoise wuxuu ku jiraa dhagaxaanta ugu dambeeya shanta ayuu ku jiraa. Koley soo ogyahay intaba waa intusinayaa, bal asla aragno. So dhagaxa turquoise waa kana, colorkan uu leeyahay waa grey, waa green waaye ama cagaar saa u taqaano. Horena waa idiin bar dhagaxaanta colorada noocan oo kale waxaa ku jiro, waxay ka mid yihiin dhagaxaanta lagu magacaabo copperka. Copperku wuu ku jiraa, shaki mu ku jiro, waa idin doonaa maadada ku jirto. Waxaa kale asiga noocan waa kana oo wareegsan, oo sida ukunta camal oo wareegsan oo coloradan leh, wuuna qurux badan yahay. Ma aha opal, ma hayaa opalka hadda dhagaxan camal haysta opal ina uu haysto umalay opal ma opal waa intin doonaa dhagaxaanta maanta ka hadlayo ku jiraa. So dhagaxan muxuu leeyahay? Waxaa lagu qartaa colorkiisa. Waa isla soo aragnay color qaybta kore haddaa fiirisay, yellow iyo green waaye, ama green waa u badan adi green u baday xoogaa yellow yellow yarna waa isla waa arkayna maahayna waa ku jiray. Lusterkiisa markaa fiirina qaabku u egyahay colorkiisa qaybta saro inuu wuxuu yahay muraayad muraayad miya ama dhaldhalaa ma dhagax iftiimaya ma dhagax bir eh miya? Ma ahayn, waa waxy dowel dhahaan. Waxy dowelka waa dhagax caadi ah oon dhaldhala aan ahayn oo iftiimaynin waaye. Waxaa kale kuleeyihiin transparencygiisna opaque. Opaque waxaa loola jeedaa dhagax iftiinka markaa qubat iftiinka dhex baxaya ma sida opalka camal iftiinka uu ka dhex baxa sax, laakiin dhagaxa dhagax iftiinka quba saasay kula gedisiina si opalka wayna isku egyihiin xoogaa yar. Qaabkiisna crystal maaha. Waxaa kale lusterkiisna waa isla soo aragnay, 5 ilaa 6 uu garaa oo uu gaarayaa. Korkiisna waa fracturekiisna ma aha mid jarjaban. Fracture iyo waxaa isku qalnaa badanaa cleavage. Cleavage iyo fracture badanaa waa la isku qaldaa. Fractureka waa mid jajaban, dhagax jajaban oo dhagaxan badan ay tusin doonaa jajaban. Gravitygiisna, culeyskiisna wuxuu gaarta 2.4 ilaa 2.9 miisaan. Hadda lacala biyo ah ku dhex rido oo hoos hore ka degaa, culeys yar uu leeyahay. Cleavagena wax cleavage la yirahda male. Cleavagena waa sideadka sidii diamondka camal ama crystalka lix side uu leeyahay maahano oo gees geese eh. Cleavage kaasaa laga wadaa. Fracturekana qaabka u jajabayo waaye. Marka dhagax labaad isla fiirinaynaa. So dhagax labaad wuxuu noqonayaa diopside. Diopside mid u eg hadda kore waa isku egyihiin, laba dhagax waa isku magac waaye, laakiin waxay kula gadis yihiin kaasi tiya u dambeyso. Dhagaxaanta hore kasoo sheekeynaya waaye. Diopside waay kana, diopside waay, d a u dambeyso, kaasna t a u dambeyso. Waxayna kula gadis yihiin adeega waaye 5.5, kaasna wuxuu ahaay afar meelaas ilaa saddex meelaas oo ahaay. Waa isla fiirinayna asiga.
So markasto ereyadana soo qaadana, lusterka haddaa maqashi waa kuwan waay, waa metallic ama bir waay ama dawal, wax iftiimaya maaha, ama pearly, wax saas u iftiimaya maaha, laakiin waa dhadhalaala korkiis markaa fiiris. Laakiin vitreous ama glass waay, sidii muraayad waa gudihiis wax ku jiro waa laga dhex arkaa. Pearly korkiis wuu dhadhalaala, laakiin gudihiis wax lagama arkaayo. Vitreous ama glass waa isku mid, gudahooda wuxuu ku jiro waa laga dhex arkaa, si diamond iyo dhagaxaanta oo crystalka majiidado ay u egyihiin. Marka luster haddaa aragtay, intaan u kala baxaa. Marka cleavage iyo fracturena waa soo barateen. Marka waa kana dhagaxa hadda idin sheega, diopside waa kana. Hadda dhagaxan gudihiisa wuxuu ku jiro mala arkaa mis mala arkaayo? Waa ujeedin gudihiisna waxa looga jiro waa glass, waa mahino. Cleavagena wuu leeyahay, ma jido wareegahaas, ma jido wareegahaas saas u wareegsan, waa cleavage. Fracturekana qaabkan kor ma taqaana oo jajabkan yar meelaha ka jajaban weeyaan. Marka waas la arkaya inuu fracture leeyahay, inuu cleavage leeyahay, inuu luster leeyahay iyo maxaa leeyahay hardnesskiisa, intaba waa isla fiirinaynaa. Asigoo caadina waa kana oo meelaha laga helaayo, kaas in lasoo qorqor uu egyahay, laakiin wax macquul inaan lasoo qorqor, laakiin naturalkiis waa kana. So waxaan ku bilaabaynaa, waa isla fiirinaynaa hadda kiimikada ku jirto. Manganese iyo calcium iyo silicate aa ku jirto, maadadaasa laga dhex helaa gudihiisa, Mg iyo Ca iyo Si2O6 oo silicate laga soo gaabiyey. Dhagaxan familyka, dhagaxanta family leeyihiin. Pyroxene, dhagax pyroxene waa ku tegi doonaa, oo dhagaxaan asigana oo badana dhagaxaantay gudaha ka galaan. Pyroxene ala dhagaxaantay gudaha ka galaan. Adeegiisna waa isla fahmaynaa, waxaa waaye waa 5 ilaa 6.5 wuu adeeg yahay, mindida buu ka adeeg yahay. Dhagaxaanta maanta iyadoon bari doono mindida way ka wada adeeg yihiin badankooda. Colorkiisna waa isla soo arrin soo egyahay: brown, yellow, purple, white ama dark ama black aan madow eh, oo madowga iyo caddaanka iyo jaalaha iyo purpleka weeyaan. Lusterkiisna waa glass, waa isla aragnimahayno. Lusterka daa maxay idinahay? Gudihiis wax ma laga arkaa mis ma laga arkaa? Yes, vitreous waa glass, vitreous waa glass, gudihiis wax waa laga dhex arki karaa. So waxaa kale isla fiirinaa transparency. Transparency, translucent to transparency wuxuu ahay translucent to transparent, gudihiis waxa iftiinka iyo wax waa ka dhex baxayaan, gudihiis waxaa laga dhex arki karaya, waa birbirqayaa. Qaabka uu egyahay crystalka ma triangle uu egyahay mise wuxuu qaabku adiga dhagax u muuqdo? Wuxuu ku leeyahay monoclinic ay leeyihiin, qaabka wareeg ama u samaysan yahay adiga ay ka wadaan. Macnaa qaabka dhagaxaan waxaa jiraan si dheema dheemana camal u eg, qaar crystalka u eg oo afar side leh ay u kala yihiin. So labada daa idin siinaya fracturekiis iyo cleavagekiisa. Cleavagekiisna, fracturekiis wuxuu ku leeyahay irregular, qaab oo makoo jabaaya si toos uma wada jajabin, qaab saxan uma jabin. Dhagaxaan waxaa jiraan markay jabayaan si isku xig u jabaan, laakiin kan qaab aan caadi ahayn u jabay, iskuma xig jajabkiisa. Cleavagekiisna waa two side, waa laba dhinac weeyaan, laba dhinac oo cleavage ayuu leeyahay. Marka dhagax ku xiga isla fiirinayna. Marka so waxaa isla fiirinaya magnetite. Dhagaxanta magnetite Soomaalidu way wadaan. Labada dhagax hore koro ma arkin qof iisoo dirtay, laakiin labada hadda soo socoto way iisoo diraan. Soomaalida way wada haystaan magnetite. Dad hadda ugu dambeeya u sheegay dhagaxa ina magnetite muxuu yahay, magnetite lagu gartaa soo inuu egyahay, waa isla arkeen. Adeegiisna waa ujeednaa 5.5. Dhagaxa magnetite waa kana, haddaana hore u maqlin saan wuu egyahay. Waxaa waaye wareeguu leeyahay, qaab wareegsan waa isagana oo sida boxka camal u samaysan. Dhagaxa magnetite wuxuu yahay waa isla fiirinay, qaabkan wuu egyahay. Badanaa Soomaalida kana iisoo diraan magnetite isagoo madow eh, noocaan madow eh, laakiin waxa lagu garto magnetite waa isla fiirinaynaa asigana. So magnetite-ka formulihiisa waa Fe oo laga soo gaabay iron iyo oxygen. Waxaa waaye iron iyo oxide ay ku leeyihiin. So meesha iron ku jirto waa bir, dhagaxan waa bir, wuu adag yahay. Dhagax markuu bir oo bir yahayne waxaa waaye waxaa lagu gartaa asiga waa magnetite. Waa ku tegaynaa qaybtan. Waxaa ku xigay colorkiisa badanaa black to greenish ay dhahaan, adig black inuu yahay madow. Soomaalida kay iisoo dirto madow uu badan yahay ama greenish, qaar blue colorkiis cagaar camal uu eg yahay laga yaabaa. Streakiisna waa black, markii meel lagu xoqo wax madooba kasoo foqayo. Hardnesskiisna waa soo saaran 5.5 ilaa 6.5. Wuu ka adeeg yahay mindida ama galaaska majido, galaaska iyo mindida buu ka adeeg yahay. Haddii lagu xoqo galaaska xoqmaa, si ma xoqmaayo. Lusterkiisna waa isla soo aragnay mahayn oo metallic waayo, waa dowalkiis waa iftiima, korkiis waa birbirqa. Birta a kale mid birbirqayso, mid caadi ahayn. Birta birbirqayso, wax birbirqaya waa dool ay dhahaan, wax iftiimaya korkiis waa bir, waa korkiisa magnetism waay, waana wax oo uu ku dhegdhegaa birta, wuu ku dhegaa si waa birqabatada ibnaa birlabka daa maqshay, waa dhagax birlabka laga soo sameeyo asalkiisa weeyaan. Qaabka uu egyahayna crystal, qaabka uu egyahayna cubic waaye, Waa wareegsan, waa madino cube ahaan u wareegsan yahay. Marka dhagax saddexaad aa isla fiirnay. Wow, opal, dhagax aad ugu jeclaha waay, waa opal. Opal waa af 5.5 inuu ka badan yahay laga yaaba, ilaa 6 dhibic inuu gaaro lasii metallic camal asiina wuu adag yahay. Opal waxaa ku garan kartaa dhagaxaas qofka alla wadada ka aragsi dheemanka camal, wadada qof ku arko wuu arkaa, wuu qurux badan yahay, dhagax aad aad u qurux badan waay. Laakiin banaankiisa maaha, laakiin gudihiisu waa wax oo kalaro aad u fara badan. Waa insin doonaa opal. Waa kana dad badanaa haysto dhagaxaana. Wadada hadduu kaaga hor imaado ma ka tegaysi, waxaasoo kalaro gudaha ku wataa, wuu qurux badan yahay. Dhagax maanta meel kasta ku aragti aa ka tegaysa maa. Cunugtiir hadda dhalata wadada ku aragto way soo qaadaysaa. Opal lahaa, waana qurux badan yahay dhagaxaanta, aad u jeclaha ku jiraa. Dad badanaan iisoo direen Soomaali ah haysto. Asoo yariisna waa kana opal, colorkan wuu leeyahay saan camal gudihiisa soo la qorqoro waa, laakiin kan qaaraa la qorqorinaa jira, laakiin aad u qurux badan. So waa isla fiirinaynaa maadada ku jirto. Waxay ku leeyihiin hydrate silicateeda ku jirto, maadadaas laga dhex helaa asiga sunta gudihiisa ku jirto waay. Structurekiisna qaab crystal shaqo iskuma laha, si crystal laba ay kala yihiin. Waxaa kale fiirinayna adeegiisa. Hore ayuu ku sheegay 5.5 ilaa 6.5 oo gaaraa. Wuxuu ku dhow yahay crystalka, ku dhow yahay quartz dhagaxanta dhahayan oo saaid isku dhow yahay. Fracturekiisna qaab caadi u jabaa, wax cleavage oo gees gees male, dhagax wareegsan waa, si ukunta camal ayuu u wareegsan yahay. Lusterkiisna waa ujeednaa, waa si gudihiis wuxuu ku jiro waa laga dhacar karaa, sida glass glass camal weeyaan. Colorkiisna waa kanaa, black iyo blue iyo pink, green, coloro badan oo wataa. Wuxuu kaloo kuleeyihin qaybta hoose haddaa fiirin UV lightka oo la shaqeyna, haddaa iftiin ku shido UV light ayuu leeyahay. Waa coloro badan, qurux badan oo bixiyaa. Badanaa haddaa meelaha lagu arkaa si waxaas ku topaz dhagaxanta dhahayan oo indhahaga ma qabtaan, laakiin UV light markii lagu qabto gudahooda iftiimaya ayaa lagu arkaa. Marka dhagax kalena u gudbaynaa. So dhagax ugu dambeeya isla fiirinaynaa, asigana wuxuu ku jiraa 5.5. Kuwaad maanta badankooda 5.5 waaye, kadibna lix dhibica gali doonaa. Wuxuu ugu yiraahan rhodonite. Rhodonite isla fiirinaynaa, asigana badanaa dad iisoo dir ma jiro noocan, laakiin waddanka in laga helo muu maleynayo. Rhodonite waa kana, colorkan uu leeyahay sidii pinkiga waaye, nooc noocan wuu egyahay. Xeebahana waa laga helaa, meelaha biyaha webiyada dhinacoodana waa laga helaa, laakiin kulleyba inuu saas qaali u yahay muu maleynayo. Asigana sidoo kale waa kana, dhagaxanta noocan waaye. Haddaa noocan oo kale aragti macquul inay yihiin laakiin waddankeena laga helo allahu aclam. So waxaan aragnaa inuu colorkiisa yahay pink yahay, waa soo aragnay colorkooda. Hardnesskiisna waa 5.5 ilaa 6.5, mindida buu ka adiga, dhagaxaan aad u adag waaye. Culeyskiisna waxaa lagu qiyaasaa 3.4 ilaa 3.7. Markaa meel lagu xoqona colorkiisa cadaan oo noqdaa. Lusterkiisna waa glass glass suya, haddana korkiisa oo dhadhalaala, pearly waa korkiisa dhala iftiima, muraayad muraayad camal korkiisa u malaysaa. Qaarkood iyagoo glass ay korkooda muraayad muraayad ahayn, qaar iyagoo glass ah korkooda haddana muraayad muraayad yihiin. Okay, qaabku u egyahayna qaabkiis waxaa waaye triclinic ay dhahaan, keedaa oo kale waa oo korkiisa qaabka u wareegsan, ukunta camal dhagxaanta u wareegsan weeya. Cleavagekiisna waa perfect waaye, two side waa isagana, laba dhinac weeyaan, dhinaca ama dhinacan ayuu leeyahay bes, oo sida ukunta adig laba dhinac ay leedahay, sax. Waxay kulu qaabka loo jebinayana uneven waa, qaab dhinac kale u jabaaya. Maadada ku jirta hoos aan ka fiirinayna. Marka fluorescence wuu leeyahay, la socya, haddii UV light lagu qabto wuu iftiimaya, colorado bixiyaa. Waxaa ku jirta magnet, manganese iyo iron oo adiga korkiisa, iyo calcium iyo silicate aa ku jirto, saddexdaas maadadaas aa ku jirto. Videoga intaana kusoo gagabeynaya hadda la yiraahdaa intaan nala soo gaarto subscribe noo saar, like noo saar, videoga share noo dheh, meel kasta naga daawanayso. Waana mahadsantahay daawashadeena.